Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man ra'aa minkum munkaran falyughayir biyadihi, faman lam yastadic fabilisaanihi, faman lam yastadic fabiqalbihi." Waxa weeye, qofku markuu dhibaata dhacdo inuu gacantiisa wax kaga qabtaa ugu awleysan oo ugu wanaagsan, laakiin inaan gacantayda wax kaga qabannaa maanta nooma taallo. Oo ma yihi madaxweynihii Jamhuuriyadda, oo ma yihi wasiirkii wasaaradda maaliyadda, oo ma yihi wasiirkii wasaaradda ganacsatada ganacsiga. Waxaan ahay xubin ka mid ah golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Golahaygiina xalay markii hooyadii qalbigana jabisay qayladeedu soo yeedhay ayaa warqad guura ah lagu fasaxay. Waxay ka soo horjeeday nidaamkii uu golaha wakiiladu isku fasixi jiray. Heshiiskayaga kalfadhigayga u dambeeyaan ku galnay wuxuu ahaa 20-ka bishu kalfadhigayga caadiga xidhmaya sharcigii 10-ka cisho inaan ku darno si labada bilood ee Rabadaan, bisha Rabadaanta aan fasax u wada ahaano oo 1-da Maarij aan galna fasax iyagu ah. Ma garanaya, laakiin wax isbedelay. Golow maqayladii hooyadu xajin kari waaye. Shirgudoonkaygaa weydiinaya sharafta leh. Intaa markaan ka imaado, nin damiir soo kiciyey oo dadkiisa u hadlaya oo leh markuu gacantiisa waxba kaga qaban karin waa inuu hadlo. Hooyada guriga ka soo baxday waa midh kuwa hadli karila. Dadka islaamku sidoodaba way qarsadaan baahidooda. Dadkeenna nin reer Somalilandna way ka sii xag jiraanoo baahida way qarsadaan, way xishoodaan, sharafta ay la xishoonayaan ay guryaha ka dhex ooyayaan ay qaarkood moodayaan inay lada yihiin, laakiin ma ladna, ma ladna. Nin ragii waa ogyahay, maalin walba halkaasay noogu yimaadaan, biyay raadiyaan. Qof biyo waaye muxuu cabbayaa? Mee wasaaraddii biyuhu? Maxay dadka waraabin weyday? Dadka ma waraabisa, iyadaa is waraabisa wasaaradda biyuhu. Mee wasaaraddii caafimaadku? Dadka xanuunada iyo dhibaatadu ay laynayaan maxay u daweyn weyday, caafimaad u siin weyday? Dadka ma daweysa, iyadaa is daweysa. Mee wasaaraddii xanaanada xooluhu? Abaartu laysay ee miyaad aragteen cid gurmaynayso abaarta xoolo iyo calaf u qaybinaysa? Ma aragtaa wasaaraddii xanaanada xooluhu? Xoolama xanaanaysa, iyadaas xanaanaysa. Wasaaraddii ganacsigu ee ka hadli lahayd raashinka iyo maciishadda xadhkaha goostay ee suuqa lala qaylinayo halkay martay? Iyadaa isxanaanayso, iyadaa isganacsi, iyadaa ishagaajisa. Dee markaasi ka dhiganta hadalkii waxaan maqlayay, yaan daawaday, wasiir ku-xigeenkaan daawaday, islaanta halkaa ka qaylisay, islaan reer Somaliland oo hooyo reer Somaliland ma Kulmiyeed, ma Wadani beed, mawcid beed? Waxaan weydiinaynaa wasiirkaan, weydiinaynaa wasiirka ayaan weydiinaynaa, wasiirkaa la weydiinaya, bal soo sheego cidda iyadu Xasan leeyahay. Xasan inuu ka hadlo isku Kulmiyaan xildhibaan Xasan uu leeyahay waan weydiinaynaa isaga. Saddexdaa keebeed horta. Waryaada, shaqo weyn baad haysaan qoladiina warbaahintu. Kumanaan baa guryaha jiifa. Dadku maa adduunyanu ma shaqaystaan, dadku adduunyanu ma shaqaystaan. Ninkii xalay islaantaa soo saaray miskiinta ee dadka xanuunsanaysa haysatay wax u karisa waaye, Ilaahay agtiisu ajar weyn ku leeyahay. Qofkuna waxaa laga yaabaa, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, qofku in yar naag waxaasoo dembiya gali jirtay baa aybay waraabisay ku gashay jannada ay ku gashay. In yar buu qofku janno ku galaa. War haddii awooddii dalka maanta laynaga haysto oo aynaan gacanteenna wax kaga qaban karin, kamaradeenna iyo codkeennaan ugu hiilinaynaa, intaan haynaan ugu hiilinaynaa, intaasaan janno ku gelaynaa. Qof bay ka tahay hooyo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, haddaan ciidan adag samayno oo cartama oo geeska ka muuqda oo dadkii ciidankaasi ilaalinaya reer Somaliland uu AIDS, HIV AIDS dilo oo gaaja disho oo TB disho oo biyola'aani disho, ciidanku muxuu ilaaliyaa? Soo inuu dadku dhiman un maaha dadka ilaaliyo? Soo maa muwaadiniinta uu ilaaliyo? Dadka inuu ilaaliya ciidanka loo sameeyey. Ciidan kalena dadku uu samaystay inay shaqooyin kalena wuxuu samaystay inay gaaja layn dadkii ciidanku ilaaliyadii. Aad baan uga xumahay.
Golaha iyaga wakiiladuna waxaan ugu baaqayaa inuu waajibkiisa ku soo noqdo. Waxaanu filaynay, shirguddoon ka filaynay, inuu golaha ka dhex saaro guddigii soo qiimayn lahaa ee soo dabageli lahaa abaarta, inuu saaraan sugayn, lama saarin. Wakiilada shacabkuna waa golaha wakiilada weeye. Guddigii in la saaray heshiis baan ku galnay maalintii dhawde golaha warbaahinta laga saaray. Waa ka guddoomiyaha guddigaygu isagaa soo jeediyey, golahu uu la qaatay oo waan la qaadanay, laakiin guddigii lama saarinay, waa la kala yaacay. Shirguddoonka iyaguna berri buu ninba meel ka degaya. Waxaan ugu baaqayaa in la soo noqdo oo dalka lagu soo noqdo oo dadkiina doortay waa kuwa gaatoonaya aan ka qabanno kuwa dhiigmiiratada ee manaxayaasha ee bariiska libilaabaya ee sokorta libilaabaya ee daqiiqda libilaabaya inaan ka qabanno. Idinkana kamaradiinna ku qabta halkii daloosheed aragtaanba ku qabta, halkii daganba ku qabta, halkii doqmuhu ay ku ciyaarayaan ku qabta kamaradiinna. Ilaahay baa idinku hiilinaya.